Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Filim kale oo propaganda la imaadeen Bollywoodka oo haatan hadalhayn xoogan dhaliyay. Sidoo kaleeta ninkii odaga ah waxaa hogaamiyey kee Paresh Rawal. Jimca iyo Sabdi waa la garab istaagay. Waxay u badan tahay weekend adag inuu qaadan doono. Sidoo kaleetan Isniin wixii ka dambeeyana laga yaabo ganacsiga Jimcada uu sameeyey inuu ka badan doono. Filimkan Paresh Rawal hogaamiye kee cid filaysa mara, laakiin waa la ogaayay sheekada The Kerala Story. Filimo badan noocan oo kale waa la arkay. Marka waxaa leeyahay The Taj Mahal filimkan lagu magacaabo ama The Taj Story waa magaciisa saxda ee sheekada The Taj. Wuxuu The Taj Mahal uu ka hadlaa sheeko ahaan ayaa si kale Hinduu u dhigan sheeko propaganda keenay, maxkamad isla aadaa court drama iyo Taj Mahal yaa iska lahaa iyo waxaas iyo howlo waxay keeneen aan loo jooginbo. Saa darteed propagandada Hinduuga ee wadaan waxay dadka gadayaan in dabcan boqortooyada Mughal markii laga soo tago Taj Mahal waa naqaan boqor Shah Jahana dhisay, boqoradiisii dabcan uu jaceylku uu qabo u dhisay. Laakiin hadda dhinaca kale iyo sheeko kale keeneenba iyo argument dood ku aadane Taj Mahal asalkaas ma lahayn ninkii Shah Jahan iyo new propaganda ay dhigeen qaab entertainment. Laakiin aan isla egna filimkan iyo sida haatan loo hadalhay iyo concept ugu ximbaarsan, inkastoo inta badan boo liska diiday, sheeko la ogyahay lama bedeli karo, laakiin jiilkan maanta Hinduga waxaan beenta looga sheekeynaya. Filimka The Taj Story, daawadayaasha kama badan, Paresh Rawal hogaamiye waxayna iska hor imaanaa Zakir Hussein oo asigana door adag matalayo. Namit Das wuxuu ku matalaya Paresh Rawal wiilkiisa ku matalaya. Sheeko ahaanna wuxuu ka hadlaa sida diiwaan gasho markii la fiiriyo sheeko qusayso, daawadayaasha qiimaha badan. Vishnu Das waa Paresh Rawal, waa ruug cadaa ka mid ah ilaalayaasha ama wardiyaasha 30 sano ka badan ka shaqeynaya Taj Mahal, meesha loo dalxiis tago ee The Taj Mahal oo kamid ah goobaha adduunyada u quruxda badan. 30 sano ku dhawaad uu ka shaqeynaya, waardiyu ka yahay ama guard dadka markay imaan dalxiisayaashu xitaa goobaha kala duwan uu geeyaa. Laakiin waxaa dhacayso, daawadayaasha qiimaha badan, markii uu isku dayo inuu u tartamo inuu noqdo madaxweynaha ururka, wuxuu u tartamo inuu noqdo madaxweynaha hogaamiye ururka dabcan dalxiisayaasha imaadaan ama dadka guardiska oo Taj Mahal markay martida imaadaan dalxiisayaasha qofka hogaamiye hogaankooda ayuu u tartama inuu noqdo madaxweynaha ururkaasi hoos tagaan. Waana darajo sareys maadaama 30 sano ka badan uu ka shaqeynaya dhanka ilaalinta iyo hagista dalxiisayaasha. Wuxuu rabaa inuu noqdo marka mas-uulka meeshaas ugu sarreeya. Maxaa dhacaya marka? Habeen habeenada kamid ah ayaa waxaa dhacayso ama waxaa dhacaysa mar waqti waqtiyada kamid ah waxaa dhacayso tartan, maadaama uu ku jiro uu rabo xilkaas madaxweynenimo inuu qaato, in journalistayaasha ay su'aalo weydiiyaan ama waraysi ay ka qaadaan oo ku aadan bal taariikhda Taj Mahal maxaa ka haysaa. Saa darteed marka wuxuu bixinayaa su'aalo aan lagu qanci karin iyo qaab wuxuu kaga jawaabayaa aan la aqbali karin, taas oo markaa ku noqonaysa backlash. Nin waxaa leeyahay marka 30 sano ku dhawaad ee Taj Mahal ka shaqeynaya, sidoo kaleetana aanan aqoonin marka la fiirsho Taj Mahal taariikhdeeda iyo sidoo kale markii la eego dabcan qaabka u kala baxdo iyo sidoo kale waxyaabaha kaleeta ee hoos imaado, sharaf dhacay ku noqonaysaa iyo niyadjab. Kadib marka monumentiga uu ka sheekeyn lahaa ee taariikhdeeda maadaama uusan heenin, daawadayaasha qiimaha badan, waa laga warqabaa wax rasmi oo Shah Jahana boqortooyadan dhisa, laakiin asiga su'aalihii la weydiiyey maadaama uu ka jawaabi waayo iyo sidoo kale qaab dabcan aan habboonan u hadlayo, meeshaas marka fashil la kulmaya. Waxaa dhacaysa marka in su'aalo markii uu kasoo fashilmo kadib habeen intuu cabo ayaa waxaa laga duubaa wax aan jirin uu leeyahay dabcan Taj Mahal, taajkan qaabka loo dhisay iyo taariikhda iyo waxaasi xadaarada Hinduwaaba iskale, Hinduwa laga dhaxlay. Saa darteed marka dooda waxay noqonaysaa mid dhinaca kale u gadoomayso, maxkamad la isla aadayo. Wuxuuna ninkan odaga ku doodayaa, ninka lagu magacaabo Usabuka iyo doorka uu matalayo, in dabcan uu yahay nin 30 sano ka badan meeshan ka shaqeynaya, taariikhda uu hayana ee tahay dabcan in Taj Mahal eeba Hinduga iska leeyihiin. Xitaa wiilkiisa lagu magacaabo Avinash ayaa Namit Das wuxuu la kulmaa fadeexo iyo bahdil maadaama aabiis laga duubo muuqaal waxba uusan ka ogeyn taariikhda oo la ceebaystay. Laakiin markii maxkamadda la imaado, odaga weji kale la soo baxa, wuxuu leeyahay meeshan 30 sano ka badan ka shaqeynaye, xaq waxaaba iskale Hinduwa iskale oo Taj Mahal uu leeyahay. Waxaa ka hor imaanaya Anwar Rashiid oo doorkan u matalaa Zakir Hussein oo asigana taariikhda dabcan Taj Mahal hayo. Wuxuu leeyahay ninkan taariikh qaldan oo meesha ka gudbina, interpretation of history uu bixina. Wuxuu leeyahay sida saxda ah Shah Jahana boqorkaasa dabcan qasrigan dhisoo la yaqaano. Usabukan wuxuu ku doodaa Hinduga falsafada iyo waxa dhan iska lahayn Hinduwa dhiseen meeshaas. Marka annada propaganda kale waa dadka Hindig in laga gadal rabo The Taj Story, sheekada Taj Story inay Hindi iska leeyihiin, Hindu ay dhiseen oo muslimiinta aysan shaqo ku lahayn. Marka propagandada noocaas uu ximbaarsan yahay filimkii. Marka waxaaba dhacdaba in la garab istaago loo camira camiraada bilaabeen Hinduuga. Jimcadii waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, ganacsiga uu sameeyey Sabdiga ayuu ka badan laba laabkeeda ayuu keenay sida uu diiwaan gashan. Wuxuuna soo xareeyay 2.25 karoor Sabdigii, Jimcadiina wuxuu keenay 1 karoor. Saa darteed hadda wuxuu maraa 3.25 karoor. Weekendiga marka uu dhamaysto waxay u badan tahay 6 karoor, 7 karoor inuu keeni doono. Kadibna waxaa laga yaabaa wixii Isniinta ka dambeeya inuu sii gadmi doono. Marka Barabagandada iyo dooda bilaabat awgeed, The Taj Story oo la ogyahay muslimiinta inay leeyihiin ayaaba hadda sheeko cusubaa la keenay. Taariikhda qaabkaas kuma bedelmaysa, laakiin waa sheeko kaloo hadda jirto aan soo qaadanaynin, bal idinkana ee aragtidiina ay ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa filimada Tama Iyo Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat waxay guda galeen weekend dabcan labaad, saasay tahay ganacsigooda gaabisa ka muuqdo. Labadan film waxaa lama kala fish. Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat oo ku filantay ganacsiga uu sameynaya hit noqotay, super hit u dalaca, laakiin Thamma weli waa la isku haystaa. Box Office India filimka Thamma waxay leeyihiin lama riixi karo. Sabdigiisii labaadna wuxuu keenay 3.75 karoor ama ku dhawaad, saaxiib yaal, wuxuu soo xareeyay sida uu diiwaan gashan lacag gaaraysa 4 karoor. Saa darteed haatan wuxuu maraa 106 karoor iyo filimkan maraa. Lifetimekiis waxay u badantay 120 karoor, 125 karoor meelahaas inuu gaaro. Ilaa 2 toddobaad oo saarnaan doona inta 14-ka bisha November kasoo baxaya filimka De De Pyaar De, laakiin lacagtaas kuma filno. Dhinaca kale, Harshvardhan Rane filimka hogaamiye ka Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat 3.25 karoor oo keenay sabdigiisii labaad. Haddana filimkan 63 karoor ayuu maraa lacagta nadiifka ah. Lifetimekiisana 75 karoor uu ku istaaga. Filim 25 karoor lagu qarash galay waxay ka dhigan tahay marka lacagtiisii intuu soo celiyaa faa'iida laga helaa. Sidaasuuna wuxuu ku noqonaa filimkan super hit, sida haatan shabakada Box Office India ay soo daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa directorka caanka Anees Bazmee xaqiijiyey in Bhool Bhulaiyaa 4 la sameyn doono. Wuxuu dhahay shaqo aan haatan qorisan ku wada sheekada, markii aan dhamaystir, wuxuu dhahay, anigii iyo Kartik Aaryan iyo T Series filimkan iskale waan ka wada shaqeyn doonaa. Exactly, wuxuu dhahay haatan xilli saxa idin siin kara ma jirto, sababta Kartik Aaryan wuxuu ku mashquulsay mashaariic kala duwan oo gacanta ku haysto. Filimka Naagzilla oo kale ayuu dabcan bilaabay shootingkiisa. Hal sana kasoo wareegatay Bhool Bhulaiyaa 3 markii la daawaday oo shaleemooyinka uu ka noqday super hit. Sanadkii hore xitaa filimka Singham Again uu ka lacag badiyey. Haddaba Anees Bazmee iyo Kartik Aaryan isku soo labasho directorkan wuu xaqiijiyey, wuxuuna sheegay sheekada inuu qoraayo, waqtiga ay ku habboon tahay ee bilaabi doonaan. Laga yaabo sanadka dambe in laga howlgalo, 2027 uu soo baxo, laakiin waa fariin dhab ah oo gudbinaya Anees Bazmee oo ku aadan in Bhool Bhulaiyaa 4, saaxiib yaa, la sameynayo, sida uu haatan ee directorkan uu shaaca ka qaaday. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Janhvi Kapoor ee laga soo bandhigay first look ama aragtida koowaad filimka Peddi ay ku leedahay, waxayna ku matalaysaa door lagu magacaabo Ajiyama. Waxaan ka warqabnaa filimka mega power star Ram Charan hogaamiye ka ah, sidoo kale A.R. Rahman muusigada garaacayo. Sawirkana laga soo bandhigay ayadoo mikrofoonka lagu heesa heesato, weliba heesaha classic folkiska qaadi rabta. Marka gabadhan qaab waxay ku jilaysaa gabdhihii hore kaleeto miyiga la joogo. Ram Charan waa ka warqabnaa ciyaarta sports dramaha, gaar ahaan lagdanka iyo jumpingku ciyaara. Saa darteed marka filimka Peddi wuxuu egyahay filim oo lagu duubaa goobaha tuulo tuulada Hindiya ah. Buchi Babu Sana wuxuu ka yahay director. Filimkan 26-ka ama 27-ka Mars ayuu soo baxaa. Janhvi Kapoor waxay u egtahay dabcan gabar karti badan filimka inay ku matalayso oo rebellious ah ama qof dabcan qamarjinimo ka muuqato. Marka filimkan 27-ka Mars uu soo baxaa, waxayna u tahay markii ugu horreysay Janhvi Kapoor atirishadan la arko aragtideeda koowaad ee rasmiga ah. Dr. Shiva Rajkumar filimkan ku jiro iyo shakhsiyaad kale kasoo muuqanaya, waana filimka Ram Charan, saaxiib yaal, uu kusoo laaban doono maadaama in dhowaan ama in muddaa shaashada aan lagu arkin. Dhinaca kale, Allu Arjun walaalkiis Allu Sirish ayaa dhammaan reer Koonfur Hindi u hambalyanaya kadib markii uu faraanti u gelshay ama uu guursaday gabadha lagu magacaabo Nayanika. Social media haatan lagu hambalyana. Ugu dambeyntii waxay noqdeen lamaano dhammaystiran. Internetkan waxaa haystaan Allu Sirish iyo lamaantiisa lagu magacaabo Nayanika oo haatan, daawadayaal, dabcan faraanti isku geliyeen, sidoo kaletana aad iyo aad loo hadalhay. Dhinaca kale waxaa lasoo Allu Sirish dhanka shaleemada waa ka warqabna, waa atoore iska level dhexe, mararka qaar oo filimada isku turtaa, laakiin sida walaalkiis oo kale levelkaas ma uusan gaarin. Allu Arjun iyo familka reer dabcan Jiru ama mega family hadday noqon lahaa Chiranjeevi iyo kulli Ram Charan iyo ayaa hambalyo u direen. Inta joogtana dabcan aroos ka qayb qaateen xafladaasi. Dabcan sida kuwii goob joog ahna goobta way imaadeen, kuwa kalena social media dabcan hambali ugu direen, sida haatan lasoo daabacay. Marka Allu Sirish hadalhayn kale ma hayo, filnu sameyna ma ahane. Dabcan waxaan ka hadlaynaa in dabcan wiilkanata laga soo qaadanayo, sida hadda dabcan muuqato, inuu guursaday. Marka waxaan sugan doonaa sheekooyin ganacsigiisa iyo howlaha kale ula imaada, laakiin hadda wax kale oo ka muuqda malaha. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii haddii aan firino Sunny Deol vs Akshay Khanna. Waxaa la bilguda gala haatan action packed dhexmaraya iyo qayaano, sababta filimka Ikkhi ma dhoweyn markii shootingkiis la bilaabo toddobaadka hore ahayd, 26-kii October miya kasii hore ahaydbo in la bilaabay shaqada filimkan. Saa darteed filimka Netflix iskale, Siddharth B Malhotra director uu ka yahay Ikkhi, waana film action packed iyo qayaano isku jiro. Sunny Deol vs Akshay Khanna iska hor imaanaya. Haatana Bombay waxaa lagu duwaa face off aan innaba caadi ahayn, sida shaaca laga qaado. Weliba qaabka filimkan loo sameynaya big scale waaye. Netflix lacag fara badan ay gelinaysaa, Sunny asagan lacag fara badan ku qaadanaa, waana filimkii ugu horreysay, saaxiibayaal, oo Sunny Deol uu sameynaya oo direct OTT noqona ama si toose internetka looga daawan doono. Netflix marka projectiga ee diyaarisay Sunny Deol iyo Akshay Khanna haatan intense action la sheegay in dabcan la duubayo iyo dialogue kulul waa la iswaabsanaa iyo gacanka hadalka ugu adag labada dhex maraya ayaa la sheegay in la guda galay qaybahan la duubi doono. Filimkana sanadka dambe kole Sunny Deol la imaana, asigaana hogaamiye ka ah. Akshay Khanna iyo Sunny Deolna face off kooda innaba caadi ma ahan. Labadan hadda ka hore wada shaqeeyeen Almost 27 sano ama 28 sano ka hor, waana markii ay wada sameeyeen filimkii Border. Hal dhinacay jira markaas dabcan sheeko dagaal ayay sameynayeen, dagaalkii Pakistan India u dhexeeyay, laakiin markan waa sheeko khiyaano ah oo ay noqon doonto dagaalka bisada iyo jiirka Akshay Khanna iyo Sunny Deol u dhexeyn doona, waana USB ga filimka loo daawanaya sida ee shaaca laga qaadin. Dhinaca kale, xidigta caanka ee Rashmika Mandanna filimkeeda Mysaa oo actionka waxay sheegtay inuu noqon doono filimka ugu dhibka badan taariikh ahaan ay sameyso, sababta gabadhan wax kasta ayay sameyn kartaa, screen presencegeeda caadi ma aha. Filimkana action packed ay ku matalaysaa, baangad qaadanayso, dagaalamayso, dhiigna ay daadin doonto. Mysaa waxay sheegtay inuu noqon doono filim pan India ah oo weliba hubanti aan awoodeeda ku gedi karta, maadaama gabadhan laga soo bilaabo Hyderabad ilaa ay Bombay shacbiyad ballaaran ay ku leedahay. Jilaayaasha ama tiimka filimkan iskalna waxay ku kalsooyin, gaar ahaan directorka lagu magacaabo Ravindra Paul wuxuu shaaca ka qaaday in Mysaa uu noqon doono filim action iyo khiyaano isku jiro, emotion leh, sidoo kaleetana dabcan ka hadlaya dagaalada qabaa'il ka dhex dhaco. Rashmika Mandanna mid kamid a qabaa'ilada kala duwan ay hogaamin doonta. Gabadhan marka maalinba wejiga jilaysaa. The Girlfriend mar dhow usoo baxay, ayada atirisho koowaad ka ah ama hogaamiye ka ah. Haddana Mysaa waa filimkeeda xiga hogaamiye ay ka tahay. Mashaariicda kale ee soo wadana waxaa kamid ah Cocktail 2 oo kale sanadka dambe soo baxay, laakiin The Girlfriend jimcadaanu miiska saaran yahay, 27-ka bisha November ayuu soo baxaa, saaxiib yaal, sida laga warhayo. Marka filimkeeda hadda ugu dambeeyana Thamma jaliinka ay samaysay innaba caadi maahan, inkastoo weli ganacsi ahaan uusan guul rasmi ah gaarin, laakiin qaabkay u jeshay iyo ganacsigiisa 100 karoor ka tilaabay wax weyn ka dhigantahay sida hadda aan soo qaadan karno. Dhinaca kale, ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa qaybka markii aan firina, saaxiibayaal, shabakada caanka ee T2B waxaan kasoo xigan karnaa filimka Bahubali The Epic ayay soo qaateen 2 maalmood ganacsigiis rasmiga iyo fariisiyaan. Waa xogta T2B aan kasoo xigan karno. 2 Days iyo Bahubali The Epic asigaa box office hore kacaya sida shabakadan ay leedahay, waxaana u suura gashay 2 maalmood inuu Telugu kasoo xareeyo 13.80 karoor. Bahubali The Epic ganacsigiisa guud worldwide gross waxay shaaca ka qaadeen inuu gaaray, saaxiibayaal, 30.75 karoor, waa 31 karoor ayuu maraa 2 Days ee Bahubali The Epic sida shabakada T2B ee shaaca ka qaadaysa. 2 maalmood suuqada caalamkana 10 karoor ka tilaabay. Marka Prabhas looma geli karo. Day one ganacsiga filimkan 19.65 karoor ama 20 karoor uu keenay. Day two wuxuu soo xariyay 11.10 karoor. Saa darteed marka weli 10 karoor hoos ma uusan kaga soo dhicin 2 maalmood qaabka u gadmaayay. Innaba caadi maaha Bahubali The Epic sida haatan ee T2B aan kasoo xigin karna. Marka almost 31 karoor ayuu filimkan soo xareeyay. Prabhas iyo tiimkiisana ayagaa weekendigan shaleemooyinka horkici doona. Ravi Teja filimkiisa Mass Jathara waxaan ka cabsanaa weekendiga markii la dhameysto in laga lacag badnaado dhanka box office, wayna u badantahay, saaxiib yaal, sida hadda muuqato. Akhyaari, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.